بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم اجعل عملنا كله صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل فيه لأحد شيئا. أما بعد، waxaynu kusoo dhex jirnay tafsiirkii Qur'aanka. Waxaynu ka qaadan doonaa aayadda 221 suuradda Baqara. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna. Soo halkaa laga qaadi maayo. Walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, haweenka naagaha gaalada ha guursanina, xataa yu'minna, ilaa ay rumaynayaan diinta, ilaa ay diinta ka rumeeyaan ha guursanina. Wala amatun, addoon, mu'minatun, mu'minada ayaa khayrun ka wanaagsan min mushrikatin, gabadh naag gaalada, walow acjabatkum, haba idinka farxiso. Taa gaaladay aada la dhacsanaanteenba, ama xoolay leedahay, ama qurux baa Alla siiyey, ama reeraha la tilmaamay ka soo jeedaa, wixii loogu xushaba ha lahaato, taa addoontaa baa ka wanaagsan. Marka addoon muslimadii hadday ka sarrayso xor gaalada, xortii muslimadda ahaydna sow kama sii sarrayso? Haa. Walaa tunkixuu, ha u guurinina, almushrikiina, nimanka gaalada ah gabdhihiinna ha u guurinina muslimiinow, xataa yu'minuu, ilaa ay iyaguna ka rumaynayaan diinta. Marka hadday diinta rumeeyaan waad u guurin kartaan. Walaa cabdun, addoon, mu'minun, mu'mina ayaa khayrun ka wanaagsan min mushrikin, mid gaala, walow acjabakum, haba idinka farxiyee. Kaa gaalkaay haba idinka farxiyee, kaasaa ka wanaagsan. Ulaa'ika, kuwaa gaalada, raggooda iyo dumarkooduba, yadcuuna, waxay dadka ugu yeedhayaan, ila annaari, naarta iyo acmaasheedii bay dadka ugu yeedhayaan. Wallaahu, allana, yadcuu, dadka wuxuu ugu yeedhayaa, ila aljannati, acmaashii jannada, iyo walmaqfirati, tii dembi dhaafka ayaa Alla ugu yeedhayaa, biidnihi, idankiisa ayaana Alla ugu yeedhayaa subxaanahu wa tacaala, oo ugu dhaafaya oo ku jannaynaya. Wayubayinu, Ilaahay wuxuu u caddaynayaa, aayaatihi, aayadihiisa, linnaasi, dadka, lacallahum yatadakkaruuna, likay yatadakkaruu, si ay u waana qaataan baa aayadaha loo caddaynaya. Halkan gaaladu waa laba nooc. Qolo waxaa la yidhahdaa ahlu kitaab, oo waa Yuhuudda iyo Nasaarada. Iyaga dumarkooda waa la guursan karaa hadday yihiin dad dhowrsoon. Waalmuxsanaatu min aladiina uutul kitaaba. Gabadhu hadday yuhuudiyo tahay oo qof dhowrsoon ay tahay, ama ay masiixiyo tahay ama nasraaniyad oo ay qof dhowrsoon tahay, waa la guursan karaa. Laakiin bishardi waa inay tahay muxsana, waa inay qof cafiifadoo dhowrsoon tahay oo aanay ahayn dadkan dee xerada weydaartay ee xadhkaha goostay. Gaaladii iminka akhlaaqdii bay aada uga fogaadeen. Marka waa inay tahay qof wax u dhowran yihiin oo dhowrsoon waa inay tahay. Qoladaa ahlu kitaab baa la yihahdaa. Innagu gabdhahooda waynu guursan karnaa haddaynu muslimiin nahay, iyagu gabdhaheenna ma guursan karaan. Qolana waxaa la yidhaahdaa mushrikiinoo waa gaaladan aan kutubta lahayn. Iyaga gabdhahooda innaguna kuwooda ma guursan karno, iyaguna kuweenna ma guursan karaan. Qofku nolosha aad ku darsataa wuxuu qabuu ku qaadsiiyaa sideedaba, soo maa? Gabadh muslimada oo nin gaala u tagtay oo la wuu i qabaayo, U xinaysanaysa oo sariir u goglanaysaa guur lama yidhahda, dhilaynimaa la yidhaahdaa. Waa un dhilaynimo la muujiyey, guurna maba qabtaba. Waayo alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh. Ninku gabadha wuxuu ku leeyahay awooduu ugu taliyo, marka waxay u badan tahay intuu saameeyo inuu diinteedii baabi'iyo oo waddaduu marayo ku rido. Sidaasaa loogu diiday. Gabdhaha mushrikaadkaa ee naagahan gaaladaana dumarka ragga muslimiinta waa loo diiday, diintana dadkaa kala haysa. Walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, naagaha gaaladaa ha guursanina, xataa yu'minna, ilaa ay diinta ka rumaynayaan. Walaa amatun, addoon, mu'minatun, mu'minada ayaa khayrun ka wanaagsan min mushrikatin, min mushrikada, walow acjabatkum, haba idinka farxiso. Tan gaaladaa qurux ugu xisha ama xoolo ugu xisha ama reer ugu xisha, waxaad tidhahdaan waa dadkii dee mudanka ahaan jiray, waa reeraha maaragtay reeraha kale burhka u tuura, waxuun ku xidho, wax kastay tahayba tanaa ka wanaagsan. Waxaa la yidhaahdaa ma jiro nin gabadh diin ku xushay ilaa iyo Ilaahay hodan buu ka dhigaa. Fi taariikh markii la eegay, gabadha aad diin markaad ku xulato Ilaahay faqriguu idinka saara, dhiisha faqrigaa tuurasa, xoolaa Ilaahay idinku furaya. Noloshana inta xaqiiqadaabaa lala noolaadaa. Nolosha waxaa jira nus xaq, jus yaroo xaqiiqaa iyo waxyaabo kaleoo dadku ku dardaraan. Aduu hadda markaad dhakhtar doonayso oo ku soo daweeyo, ma waxaad eegtaa warbal waxaa dhakhtar cadoo dheer oo qurux badan inuu ku daweeyo, mise ninun aqoonta xanuunka iska leh? Intaasaa ka asala aqoontaad eegaysaa, eegi maysa sidaad u eegto. Haddaad rabto dukaankaaga nin haya, inta asalkaabaad ku xulanaysaa, ammaano ma leedahay, karti ma leedahay, ku xulan maysa sidaad u eeg tahay iyo qolomaatay, midna ku xulan maysa. Guurkuna labadaba wuu ka sii mudan yahay. Qofka aad nolosha ku darsanayso addoonba ha ahaatee waa inaad diin ugu xilataa. Fadfar bidaati diini taribat yadaaka baa nebigu yidhi calayhi isalaatu wasalaam. Walaa tunkixuu, ha u guur, ta'da hore waa la kordhigayaa, tankixu waa gabdhaha, ha guursanina. Ta'da dambena waa la godayaa, waxaa la odhanayaa tunkixu bijamiici alquraa, biijmaaci alquraa, ha u guurinina. Haddaad kor dhigtoo teeda walaa tankixuu almushrikiina, macnihii baa kaa khaldamaya. Waxaa la yidhi nin reer baadiyaa baa wuxuu soo maray oo aan weligii qur-aan arag, weligii nin aayaddaa akhrinaya oo laakiin ay ka khaldan tahay oo ta'dii kordhigaya. Wuxuu leeyahay walaa tankixu lmushrikiina xataa yu'minuu. Macnuhu muxuu noqonayaa? Nimanka gaaladaa, ragga muslimiintaayow, nimanka gaaladaa ha guursanina ilaa ay diinta soo galaan. Macnihii meel xun buu ka duulay, soo maa? Waa nin reer baadiya, carabiga qunu yaqaana. Wuxuu yihi laa nankixuhum wain aamanuu, hadday diinta soo galaan baanaan xataa guursanayn. Dee nin guursanayo uu yaabayba. Hadhow baa loo sheegay, ma Cumar baa loo geeyey, ma waa loo sheegay, waxa la ninkani isagaa khaldanaaye, aayaddu waxay ahayd walaa tunkixu, ha u guurinina weeye. Markaasuu yidhi alaana nacam, dee haddaanu fahmi karraa. Xataa yu'minuu, ilaa ay diinta ka soo galaan. Wala cabdun, addoon, mu'minun, mu'mina inaad gabadhiinna siisaan ayaa khayrun ka wanaagsan min mushrikin, mid gaala, walow acjabakum, haba idinka farxiyo. Ulaa'ika, kuwaa gaalada, yadcuuna, waxay dadka ugu yeedhayaan, ila naari, naar iyo acmaasheed. Wallaahu allana yadcuu, wuxuu ugu yeedhayaa, ila aljannati, camal janno iyo walmaqfirati, dembidhaaf, biidnihi, idankiisa. Wayubayinu aayaatihi, aayadihiisiibuu Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u caddaynayaa, linnaasi, dadka, lacallahum yatadakaruuna, likay yatadakaruu, si ay u waana qaataan. Aayadaha soo socda oo dhowra xoogaaya arrimaha qoyska lagaga hadlaya, dadka lamaanaha iyo haddii laysku dhaco sida wax loo xallinayo. Noloshan friction bay leedahay, wax kasta oo isku lamaana way isxoqaan, soo ma? Ninka iyo gabadhu nolol baa isugu jirta, is-afgaranwaa baa imaanaya. Sida loo xallinayaa muxuu noqonayaa? Waa tii aayaddu sheegtay, wallaatii takhaafuuna nushuusahunna. Markii hore maxaa leeyahy? Faciduuhunna, waad waaninaysaa gabadhii markay kugu madax adkaato, reerkii dhaqan weydo ee soo istaagto, waad waaninaysaa, waxbaad u sheegaysaa, waad la hadlaysaa, dhan walba ka tus. Ku qaadan weyday, faciduuhunna. Maxaa ku xiga?
Wahjuruuhunna, hajrigii baa ku xiga. Waa qaxoonti yar ood ka yar qaxasa, laakiin waa qaxan guriga laga baxayn. Halkaasaad sariir iyo waxbaa isugu kin jiray, soo maaha? Dhinacaa qadifad ula sii jeeso, halkaa barkin dhigo, sariirta ka guur, laakiin albaabka kama bixi kartid. Cuntada markay kuu soo dhigto, intaad meelaha roodhi ka soo cunto, iska riix, iga aqaad, oontaadana ii dhadhami maysa. Biyahay kuu soo qasta iyo iga qaad, dhaaf, meelahaagaa isbaramuuto ka soo cab, tuur tan riix cabbaar baalixoof maxaa baalixoofta yar oo guriga gudihiisa ah kuwaas waa labadiina qura, laydinma oga. Way diiday, mushkiladduna waa iyada, gacan u qaad, laakiin maxaad ku dhufanaysaa? 33 baad fujinaysaa? Waa maya. Waxaan ilig laf jabinayn oo jidh bararinayn oo dhiig ka keenayn oo ilig soo ridayn, qof weyn oo gacan loo qaaday dilanba horta cimaamadaada haddaa intaad duubduubta madaxa kaga jida, naga tago, wax xilaanu ku nidhiye, dishay dishay gabadhaa waa dishay. Laakiin ma aha Soomaalidu dee iyagaan kitaabba weegin bay qawdaa ku hayaan, kuwii oo la yidhi dila meel xun bay ku dhufanayaan. Lama laayo dumarka. Nabiga calayhi sala slam waxay laa tadribu imaa Allah, waa dil yaroo uun laysleeyahay ku waano qaado, oo haddaad jaakadaada intaad duuduubto feedha kaga jiido, dee ku barari mayso, qacna kaga siisa, imika ram bay ku odhanaysaa gabadhiina. Iminka barar iyo miyaad laf jabis? Oo maya. Intaasay soo dhaaftay, furiin bay timi. Ergaa la dirayaa marka hore gabadhii. Markaad gurigii adigu ugu maaro weydo, baad reerkaad ka guursatay iyo leedahay, bal inantii waan u taag la ahaye ila arka. Fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Reerka wiilku ka soo jeediya, reerka gabadhaa cid isu diraya, waa la eegayaa arrinta. Hadday barako leedahay, qofka khaldan baa la qabanaya oo reerka waa la dhaqayaa. Hadday barako yeelan weydo, halka u dambaysa tagto, markaasaa furiin imaanaya. Markaa mid ogo, furiinku waa marka u dambaysa ee xal kale la waayo, uguma horeeyo. Marka gabadhii haddaa isfahmi weydaanba, warqaddii hore kaga tuurto, sax maayada. Iyadiina ay waxa koowaad ay dalbanaysaa waa warqaddii tahay. Hadday ninkiiba fahmi weydo, ifur ifur ifur, saa warqad ula haadayso, sax maaha. Marka halkan waxaa inoo soo socda dalaaqa oo furiinkiiya, waxaase ka horreeya dhiigga. Wayas'aluunaka, waxay wax kaa weydiinayaan Nebi Maxamedow, canilmaxiidi, dhiigga caadada ah dumarku markay helaan. Qul, waxaad tidhahdaa, huwa dhiiggaasi adan, waa dhib, waad dhibsanaysaa, wuu soo urayaa oo naftaadii way dhibsanaysaa. Factasiluu, ka fogaada, annisaa'a, dumarkii, filmaxiidi, markay xaydka leeyihiin ka fogaada. Walaa taqrabuuhunna, dumarkaa ha u soo dhowaanina, xataa yadhurna. Dhowaanshahaas waynu sheegi doonnaa intee laga durkayaa. Xataa yadhurna, ilaa dhiiggu ka go'o. Fa idaa tadaharna, markay ka qubaystaan. Labadaasaa u kala saar. Xataa yadhurna waxaa laga wadaa dhiiggii caadada xaydku markuu go'o. Fa idaa tadaharna, markay ka qubaystaan. Labadaas marka laysla helo ayaad fa'tuuhunna, dumarkii uga tegasaan, min xaysu amarakum allaahu, halkii Ilaahay idin amray inaad uga tagtaan, oo dumarkii xaggii halkii dee Ilaahay dadku ka tarmi jireen baad gabadhii uga tegasaan. Ina Allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, attawaabiina, kuwa toobadkeenka badan oo Ilaahay aada ugu soo noqonaya. Wa yuxibu almutadahiriina, wuxuu jecel yahay kuwa isdaahiriya, ama janaaba ama xadas ama sideedaba nadiifa. Nisaa'ukum, dumarkiinnu, xarfun, beer bay idin yihiin. Fa'tuu, uga kaalaya, xarhakum, beertiinnii, annaa shi'tum, saad doontaan iyo dhinacaad doontaanba kaga kaalaya. Haddaad xaggaa hore uun uga tegasaan, dhinacaa doonta kaga kaalay. Waqadimuu, waxaad naftiinna u hormarisaan, lianfusikum, naftiinna waxaad u hormarisaan, khayran, soo qadar. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin bay la macno tahay. Markaa khayran soo qadaro. Waqadimuu lianfusikum, naftiinni waxaad u hormarisaan, khayran, wanaag. Wattaquu llaha, alla ka cabsada. Waclamuu, ogaada, annakum idinku mulaaquuhu, Ilaahay kuwii lala kulminaye la kulmaya inaad tihiin. Wabashir, nebi Alla uu u bishaaree, almu'miniina, kuwa mu'miniinta. Aayaddan yas'aluunaka cani ilmaxiid, Yuhuudda Waxay samayn jireen gabadhu hadday dhiig caadaa heshaba waxay ka dhigi jireen qurub xaaraana, guriga way ka soo saari jireen, meel baa la yskaga oodi jiray gooniya, lama taaban jirin oo wax lalama cuni jirin oo waxba laguma darsan jirin, qurub xaaraana laga dhigi jiray. Nasaarada oo qoladan nasaaraduna waxbaba noloshuba kamay soconaan jirin. Gabadhu markay caado leedahay iyo marka kale isku mid bay ahayd. Markay daahirka tahay say ugu galmoon jireen bay iyadoo dhiiglana ugu galmoonayaan. Waxbaba maa fii shay taqayara aslan, waxbaba isma bedelinba. Islaamku muxuu sameeyey? Qoladii qurubka xaaraanta ka dhigtayna wuu ka sokeeyey, qoladii waxbaba aan kala soocinna waa ka sokeeyey. Halkaa dhexe ayaa la isugu keenay. Waxaa la yidhi gabadhii isnacuu kulla shayin ila anikaax. Gabadhu markay dhiigga caadada hesho wax kastaa way kuu bannaan yihiin, keliya uma galmoon kartid. Gabadhu markay dhiigga caadada hesho, jidhkan gabadha saddex baa loo qaybinayaa. Wixii xundhurteeda, xudunteeda halkaa yaree godantaa xudun baa le. Xundhurtu waa xanuun dadka ku dhaca, soo maaha? Taas xudun baa le. Xuduntaas wixii ka sarreeya, labadaa ruugna ka hooseeya, ninku gabadhii wuu kaga raaxaysan karaa markay dhiigga caadada hesho, inuu taataabto iyo oo bannaan yahay bil ijmaac, waana la isla wada ogolyahay. Xubinka taranka ugama tegi karo iyadoo ugama galmoon karo bil ijmaac, iyana waa la isla ogolyahay. Soo laba maaha. Ka saddexaadi waxaa weeye wixii xuduntaa ka hooseeya, labadaa ruugna ka sarreeya, xubinkii tarankana aan ahayn, ma ku raaxaysan karaayoo ma iska taataaban karaa? Waa la isku khilaafsanya. Marka aduu saddexdaa u kala gooso. Waxaynu nidhi wixii xuduntaa ka sarreeya ruugagaana ka hooseeya iyagu waa maxay? Waa mubaax, waa bannaan yihiin. Xubinka tarankana maxaynu nidhi? Waa xaaraan. Labadaas waa ijmaac. Xudunta wixii ka hooseeya, labadaa rugna ka sarreeya, iyagana maxaynu nidhi? Culimmadu isku khilaafsan yihiin. Marka aduu kaad raacasa adaa yaqaan, laakiin is-ilaali, is-ilaali. Waad is ilaalinaysaa. Weliba markaad dhallinyaradu way kasii duwan tahay. Nebigu calayhi salatu salaam dhallinyaradii odayada marka reeraha laga hadlayo kala siba ula hadli jiray. Nin baa u yimid maalin iyadoo rabaa la sooman yahay, markaasuu odaya, nebi Allow, ina xaaskayga ma dhunkan karaa? Suu waad dhunkan kartaa, oday buu ahaa. Nin dhallinyaraa baa u yimid, suu nebi Allow, ma dhunkan kartid? Ma dhunkan kartid. Odaygu isu soo yar qabanaya, ninka inuu xerada weydaarta laga yaabaa, markaasuu ma dhunkan kartid. Marka kala yar duwan yihiin, shahwadaa qawi ku ah dhallinyarada. Nisaa'ukum xarthun lakum, dumarku waa beer oo biyahaasaad adigu ku shubasaa halkaa, Ilaahay wuxuu ka beerayaa bini aadam. Sida halkaaba aad shiidhka yar ugu ridato, Ilahay dhirta ka beerayo. Saa doonta ugu kaalay xaaskaaga. Marka saa doonta ugu kaalay waa maxay? Haddaad xubinkii taranka ee hore uga tegaso gabadhaada, ama xagga hore kaga imow ama xagga dambe kaga imow, ama ha fadhida ama ha taagnaato ama ha jiifto ama ha foorarto ama ha kaa sarrayso ama ha kaa hoosayso, waxaa la eegayaa uun labadaa xubin ee taranku inay iyagu isu tegayaan oo aan meel kale dadka looga tegayn, iska bannaan yahay. Nimanka Yuhuudda waxay odhan jireen gabadha hal qaabun baa loogu tagaayo, waa in sidaa loo goglo. Marka ansaarta oo Yuhuudda la deganayd baa iyana dhaqankaa qaadatay, oo gabadhu in sidaa loo goglo ay jeegada u jiifsato mooyaane qaab kale ugumay tegi jirin. Nimanka muhaajiriin oo Qurayshoo Maka deganaana qaababkan faraha badan ee bay yaqaaneen gabadhii inay mar sidan oo mar sidan oo haddana sidan oo laakiin xubinka laga tarmo unay uga tegayaan. Nin muhaajiri oo soo guuray oo farsamooyinka badan yaqaanay iyo waxaa isguursaday gabadh ansaariyada oo halkaa farsamo ee uun jeegadaa taqaanay. Markuu dee isyidhi qaababku yaqaanay ku dabeetay, war iga jooga, halkaad wax ku wadaa, annagu saasaanu naqaanaaye, haddii aad sidaa aynu isugu tegannana ogoli, haddii kalena ammaanisi. Nebiga arrintii gaadhay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala xukumay. Waxaa leeyay mar haddaad xagga hore uun isaga tegasaan, qaabkii aad isugu timaadaanba waa idiin bannaan yahay. Wayas'aluunaka Waxay wax kaa weydiinayaan canilmaxiidi, dhiigga caadada. Qul waxaad tidhahdaa huwa dhiiggaasi adan waa dhib, factasiluu ka fogaada annisaa'a haweenkii filmaxiidi ay filxayd, master mimi baa la yihahdaa. Markay dhiigga caadada leeyihin ka fogaada. Fogaanshahaasi markaa waa un haw galmoonnina, waad la farakacayaaraysaa, dhabteedaad ku jiifsanaysaa, waa wakuka waxbaad wada cunasaan, waad dhunkan karaysaa. Walaa taqrabuuhunna ha u soo dhowaanina xataa yadhurna. Yadhurna maxaan ku fasiray? Dhiigga inuu ka go'o. Labada way kala duwan yihiin. Xataa yadhurna waa marka dhiiggu ka go'o. Fa idaa tadaharna maxaynu nidhi? Qubaysato. Labadaasi markaa markay isu yimaadaan uunbaad u galmoon kartaa. Dhiiggii baa ka go'ay, way ka qubaysatay. Haddii dhiiggii ka go'o oo aanay weli qubaysan uma galmoon kartid. Keliya culimmada qaar baa waxay yidhaahdaan haddii biyo la'aani dhacdo ama biyo lagu qubaysta la waayo, wax yaroon weyse ku filan meesha yaallaan, intay weysaysato waad u tegi kartaa haddaad dee naftii xakamayn kari weydo. Ama biyaba ma jiraan, xaaskaagina waad u baahan tahay, intay caadada lahaydba waad kala maqnaydeen, way gogobaysanaysaa, kadibna waad u galmoon kartaa. Culimmada qaar baa yidhi. Laakiin haddii biyo la hayo labadaa waa in la helaa. Xataa yadhurna waa in dhiiggii caadadu go'aa. Fa idaa tadaharna markay ka qubaystaan, labadaa marka la helo, fa'tuuhunna uga kaalaya. Waa amru ibaaxa la yahdaa, way kuu bannaan tahay wey macnuhu. Min xaysu amarakum allahu, halkii Allah ku amray. Ina allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay altawaabiina, kuwa toobad keenka badan, wa yuxibu almutadahiriina, kuwa isdaahiriyana waa jecel yahay. Nisaa'ukum xilihiinna iyo haweenkiinnu xarfun lakum, beer bay idin yihiin. Faatuu xarhakum, beertiinna waxaad ugu timaadaan annaa shi'tum, saad doontaan iyo dhankaad doontaan. Waqadimuu lianfusikum, naftiinna wanaag u hormariyo, xagga alle wax sii geysta. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, waclamuu ogaada annakum idinku mulaaquuhu, alla kuwa la kulmaya inaad tihiin. Wabashiri lmu'miniina, kuwa mu'miniintana nebi allow u bishaaree, waxsan baa xagga alle u yaalla, khayr baa ka horreeya. Walaa tajcalu llaha, ilaahay ha ka dhigina curdatan teed liaymaanikum, dhaartiinna aad ku teedaan oo markaa aad ka teedasaan an tabaruu, inaad biri samaysaan, wa tattaquu, inaad cabsataan, wa tuslixuu, inaad heshiisiisaan bayna annaasi, dadka dhexdooda. Wallaahu allana samiicun waa idin maqlayaa, caliimun waa idin ogyahay. Laa yu'aakhidukum allah, ilaahay idiin qabsan maayo bilaqwi, hadal tiro, fii aymaanikum, dhaartiinna gala, walaakin yu'aakhidukum, wuxuu idiin qabsanayaa bimaa kasabat quluubukum, waxa qalbigiinaasi uu kasbado goosto. Wallaahu allana qafuurun waa dembi dheef badan yaho, xaliimun waa dulqaad badan yahay. Halkan dhaarta wanaaggii, dhaartii ilaahay ha ka dhigina mid lagu teedo wanaagga. Oo waa maxay? Qof baa wuxuu ka dhaaranayaa qofka hebel inuu wanaajiyo. Waxaa le war ninkii hebel oo aada isgaranayseen berigii isku yar dhacdeen baa xanuunsanayo, daweynu u ururinanaa. Markaasuu leeyahy kaa beri baan ka dhaartay inaan arxanba u galo. Marka birigii uu samayn lahaa buu wuxuu ku gudbayaa dhaartii ilaahay. Ama wuxuu leeyahay wallaahi baanan hebel ula hadlayn. Hadhow baa la leeyahay ninkii hebel waa laydin heshiisiinayaaye, ninkii wada hadla. Arrintaa waabaan ka dhaartay buu leeyahay, ninkaa inaanan la hadal waa ka dhaartay. Dhaartii markaa ha ka dhigin wax lagu gudbo, adig iyo wanaaggii wax lagu kala gudbay ha ka dhigina. Ilaahay inuu idinka isu soo jiidan bay ahayd magaciisu. Inaad magacii ilaahay tidhahdo dadkii baan iskaga durkinayaa, sax may noqonaysa? Waa maya. Haa, walaa tajcalu allaha, ilaahay ha ka dhigina magaciisa curdatan mid teed u ah liaymaanikum, dhaartiinna waad saa ugu gudubtaan. An tabaruu, inaad biri samaysaan baad ku gudbasaan, watattaquu, inaad cabsataan, watuslixuu, inaad heshiisiisaan bayna annaasi, dadka dhexdooda. Wallaahu samiicun. Marka halkaa waa maxay? Raganimadaada lama eego, waxyigaa la eegaa. Markaad qof isku dhacdaan oo laydin yidhahda ninkii hebel waa laydin heshiisiinayaa, laba waddaa kula gudboon. Waddana waa adiga iyo taada, waddana waa waxyigii ilaahay. Raganimadaadu waxay ku odhanaysaa war la hadli maayo ninkaana, maxaa kula hadalsiinaya, weji baa kuu yaalla. Waxyiguna wuxuu ku leeyahay heshiiya. Ma raganimadaadaad ilaashan oo waxyiga waad jiidhi, Mise waxyigaad ilaashan oo raganimadaada eegi mayse? Nebigu calayhi salaatu salaam maalintuu Maka furtay, raggii ciilka loo qabay markuu soo qabtay ee yidhi: "Maadaa tarawna annii faacilun bikum?" Ay idhahdaa: "Wallaahi gobgob dhashay baa tahay." Kabuu aargoosan, muu eegin waxay ciil badeen berigii hore, wuxuu eegay waxyigii. Maas yidhi: "Idhabuu fa antum dulaqaa", fasaxantii. Laa yu'aakhidukum Allahu. Aayaddana waxay la hadlaysaa dhaarta aan loo meeldayin, qofkuna qalbiga ka go'aansan. Waad aragtay dadku markay iska sheekaysanayaan, wallahu uu dhex socdaa, aad buu u dhex socdaa. Wallaahi baanay sidaa ahayn buu odhanaya. War wallay ka tahay inaanay sidaa noqonayn. Wallahanu markaa sidaa ugu celcelinaya ma aha wax qalbiga ka soo go'ay, waa un carabkaas, yacni sheekadu ka mid yahayba walluhu. Kaasoo kale qofka waxba looma raaco, kafaara gudna lagama rabo, loona ictibaarin maayo mar haddaanu qalbiga ka go'aansan ee uun afka uun ka saaran yahay. Oo dadku markay sheekaysanayaan qofku wallihii horuu ka sii daynaya, wallaahi bilaahi arrintaasi saas weeye. Hadday noqon weydo markaa waxba looma haysto, ilaa awalba afka baarkiisay ka ahayde. Walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaana, soo ma markaad qalbiga ka go'aansato baa lagu raacayaa. Laa yu'aakhidukum allaahu, Ilaahay idiin qaban maayo, bilaqwi, hadal tiro, fii aymaanikum, dhaartiinna gasha. Walaakin yu'aakhidukum, wuxuu idiin qabanayaa, bimaa kasabat quluubukum, qalbigiinu wuxuu shaqaystay ka soo go'a. Wallaahu qafuurun xaliimun, allana waa dembi dhaaf dulqaad badane. Liladiina kuwii waxaa laga rabaa yu'luuna ka dhaaranaya min nisaa'ihim, xaasaskooda waxaa laga rabaa tarabusu inay sugaan 4 ashhurin, 4 bilood inay xabisnaadaanoo naftoodii sugaan baa laga rabaa. Fa in faa-uu, markaa 4 bilood kadib hadday xaaskii ku noqdaan ay ka dhaarteen adeen wallahi waanan kuu tegey, fa ina Allaha alle qafuurun raxiimun, Ilaahay waa dembi dhaaf badan yahy waana naxariis badan yahy. Wain casamuu, 4 bilood dabadeed hadday go'aansadaan addalaaqa, haweenkii inay furaanna, fa ina Allaha alle samiicun waa maqlaya ee caliimu waa idin ogyahay. Halkan waa maxay? Ninku hadduu xaaskiisa ka dhaarto idhahdo wallaahi baadan gogol inaynan ku wada seexanayn, in 4 bilood baa la sugayaa. 4 bilood ka hor haddii uu xaaskiisii ku noqdo, dee waaba khayroo reerkii wuu dhisan yahay. 4 bilood markay dhammaato baa maxkamadda u yeedhaysaa. Waxaa la leeyahay gabadhan miskiintaa ama qab oo ku noqo ama fur oo fasax. Hadduu yidhaahdo waan ku noqonayaa oo uu xaaskiisii 4 bilood kadib u tago, waxaa laga rabaa dhaartii kafaara gudkeedii. Hadduu yidhaahdo kuma noqonayana, waxaa laga rabaa furiin. Hadduu maqan yahay, afartii bilood baa dhammaatay, ninkiina wuu xanuunsanayaaba, sariir buu yaallaa, waa la sugayaa inta Ilaahay caafinayo. Hadduu xidhan yahay, intuu xabsiga ka soo baxayo. Hadduu maqan yahay, intuu sadcaalka ka soo noqonayo, waa la sugayaa. Haweenku waxaa la yidhi in muddada ugu yaree haweeney ay ninkeeda ka samri kartaa waa 4 bilood. Cumar baa habeen wuxuu soo maray guri saa islaam baa ka dhex buraanburasa. Waxay leedahay: "Tadaawala haada alleylu waswadda jaanibuhu wa araqanii allaa khaliilun ulaacibu." Habeenkani waa igu dheeraaday, goonyahana waa madoobayst, habeenku dam yidhaahdo, anigana wuxuu igu dhibo igu daaliyey ninaan la ciyaaraanaan haysan. Odaygii baa ka maqan oo jihaadku jira, oo Cumar baa diray. Fa wallaahi lowla Allaahu annii uraaqibuhu, wallaahi haddaanan Ilaahay iska ilaalinayn, la xurrika min hada sariiri jawaanib, caawa sariirtaas sidaas u dekeyn lahay. Waxay leedahay nin kalaan soo haysan lahaa. Makhaafata Rabbii waalxayaau yasudunii, keliya un Ilaahayna waan ka baqayaa, xishoodna waa i celinayaa. Wa ukrimu baclii an tunaala maraakib, ninkaygana waxaan ka dhowrayaa meeshuu lahaa in rag kala u tagaa. Intaasaa ishaysa mooyaane, wallaahi caawa sariirtaasi way isla yeedhi lahay. Ninkii baa ka maqan, uu iska noqday Cumar. Gabdhu u yeedhay, wuxuu yidhi gabadhiisii ku jirtay: "Haweenaydu inteebay ninkeeda ka samri kartaa, uu ka maqnaan karaa?" Waxay dhaheen: "Bil way samri kartaa, laba iyo saddexna samirkeedu wuu soo gurayaa, 4 bilood marka la yidhahda samirkeedu wuu dhammaanayaa." Cumar wuxuu go'aan ku gaadhay ciidan dambe oo uu jihaad u dirayo fog inaanay 4 bilood ka badan maqnaan. 4 bilood markuu maqnaado ayuu soo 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 ayuu soo.
Ayuu soo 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 ayuu soo. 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 Ayuu.
Dee raggii iyagaa dumarkii maamulay. Walirijaali, bismi illaah, walirijaali calayhinna, dumarkii ragga kor, haweenkii waxaa ragga ugu dul sugan oo ay ragga ku leeyihiin darajatun, darajo dheeraada oo alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Wallaahu casiisun xakiim, ilaahayna waa casiisoo cisuu leeyahy, waana xakiim oo xikmuu leeyahy. Ku noqon mayno, waqti baa yar. Addalaaqu.
Furniinka waxaa leedaha addalaaqu alrajciyu, waa furiinka aad gabadhii raajacsan kartaa. Marataani waa un laba jeer. Dalqada koowaad markaad furto waad raajacsan kartaa, dalqada labaad markaad furtana waad raajacsan kartaa. Raajacsigii labadaas kaaga dhammaado. Ta saddexaad haddaad furto ma raajacsan kartid. Addalaaqu, dalaaqa haweenka la furaa, marataani waa laba jeer. Marka labadaas dabadood fa imsaakun waxaa ku ahaatay inaad ku haysato gabadhii bimacruufin wanaag, aw amase tasriixun waa inaad ku furtid baa kuu ahaatay biixsaanin. Sideedaba diintu waa gobonnimo uun, waxaan gobonnimo ahayn shareecadu kama taliso. Gabadha ama xarago iyo milga ku wada jooga ama xarago iyo milga ku kala taga. Maxaa la diidayaa? Mar haddaynu kala tegano aynu col daahi go'ay innagoo ah kala tagno baa la diidayaa. Walaa yaxilu lakum, ragow idinma bannaana, an ta'khuduu inaad ka qaadaan mimaa aataytumuuhunna dumarkaa wixii aad siiseen shay-an waxba. Shay-an waa nakiro, waxaana loo tangeliyey litaxqiir, xataa hadduu wax yar yahay kama qaadan kartaan. Gabadhaada wixii meheree aad siisay kama qaadan kartid. Kaad adigu siisay haddaadan ka qaadan karayn, ku ay iyadu tabcatay ama kuula timina miyaad ka qaadi karaysaa? Maya. Ilaa an yakhaafaa, inay ka baqaan mooyaane raggaas, allaa yuqiimaa, in ay oofin waayaan. Ilaa an yakhaafaa dheh, labadaasi inay ka baqaan, waa ninkaa iyo xaaskiisiiye, allaa yuqiimaa, inay oofin waayaan xuduud Allaahi, xuduuddii Ilaahay. Dadku hadday shareecadii ka gudbayaan oo jiidhayaan, iyadu way ka gudbanta duwanta. Oo maxaa la samaynaya? Fa in khiftum, khiftum khitaabkaasi ku dhici maayo ninkii gabadha furayay iyo xaaskiisii midna, wuxuu ku dhacayaa dadkii dhexda u ahaa, qoladiinnii u dhexaysay ninkan iyo gabadhan isdhaca isku dhacay ee u kala ergeynayayo. Fa in khiftum, haddaad ka baqdaan, allaa yuqiimaa, labadaasi inay oogi waayaan xuduud Allaahi, xuduuddii Ilaahay, falaa junaaxa calayhimaa, dhib korkooda ma ahaanin, fii maa wixii gabadhani iftadat bihi ay ku furata nafteeda. Haddii qofka reerku ka dhaqmi waayey ee salowga ku haysaa uu gabadha yahay oo qoladiinnii dhexdhexaadka saas idiin soo baxdo ama ninkiiba, dhib male markaa inay xoolihii isku furato. Ila waa tii hore loo soo yidhi gabadha waxaad meher u siisaan ha ka qaadanina ama aad iyada mulki u siisaan. Haddii laakiin ay tahay qof iyadu sharka wadaa, wax waad ka qaadan kartaan. Waxaad ku odhan kartaa inaan ku furo ma rabtaayo, dhaqasho ma diidde, haa, meherkaagii saamax. Marka waxaad kaloo ku odhan kartaa ma rabtaa inaan ku furo, haa, intaa keen, xoogaa yaroo faraguudkooda. Hadday ogoshahay markaa waad ka qaadan kartaa, meherkaagiina waad ka raajacsan kartaa, oo dhul baad siisay, intaasoo baroor baa meherkaagii kuu siiyey, hadhow bay gurigii diiday, dhulkaygii soo celi, taasaan ku furayaa. Ma bannaan tahay oo saxaabada rasuulka sal ly slam qaar isku dhaceen rag iyo dumar isqabayoo saasuu ku kala xalliyey. Tilka xuduudullaahi, taasi markaa waa xuduuddii Ilaahay, falaa tactaduuha, ha ka gudbina. Waman yatacadda, qofkii ka gudba xuduudallaahi, soohdinta Ilaahay, fa ulaa'ika, kuwaa gudbayaa, hum aldaalimuuna, iyagaa daalimiina. Fain dallaqahaa, waa tii saddexaad, sow laba jeer baad raajacsan kartaa lama soo odhan. Fain dallaqahaa, hadduu markii saddexaad gabadhii furo, falaa taxilu lahu, uma bannaana, xataa tankixa min bacdu, furiinkaa saddexaad dabadii, xataa tankixa, ilaa ay soo guursato, zawjan, nin, hayrahu, aan ninkaa ahayn. Fain dallaqahaa, kaa dambe markaa hadduu soo furo, falaa junaaxa calayhimaa, labadaa hore korkooda dhib ma ahaanin, an yataraajacaa, inay isku noqdaan. In danna, laakiin waa goorma? Waa markay malaynayaan an yuqiimaa, inay oogayaan xuduud Allaahi. Oo haddaad berigii horeba haddaad dee xarrago isu qabtaan waa wada joogi lahayeen. Dhibkii idinkala kaxeeyey hadduu misna yaallo, inaa isku sii noqotaan sow dab sii shida ma aha. Markaad wanaag kusii wada noolaan doontaan unbaad israajacsan kartaan, baad mar dib u guursan kartaan.
In dannaa waa hadday malaynayaan an yuqiimaa xuduud Allahi, inay xuduudda Ilaahay oogayaan. Wa tilka taasina xuduudullaahi waa xuduuddii Ilaahay oo yubayinuhaa uu u caddaynaya liqowmin yaclamuuna, ciddii garanaysa. Gabadha aad furtaa waa labo. Gabadh intaad furtay aad raajacsan karto, taa waxaa ku filan hal qowl oo aad ku tidhahdaa waan ku raajacsaday, ama waxaa ku filan hal ficil, adaa waxba u sheegay, haddaad gogosha la tagto raajacsata, waa intaanay ciddada ka bixin. Hadday ciddadii ka baxdo adiga oo aan dalqadihii kaa dhammaan, hal dalqad baad ku furtay, labaa kuu harsanaa, dabadeedna ciddadii bay ka baxday, waxay la mid tahay gabdhihii kale berigaadan qabin, halkay kaa joogtay kaa joogtaa. Haddaad isku noqonaysaan, waxaad isku noqonaysaan bimahrin wa caqdin jadiideyn, meher hor leh iyo heshiis hor leh oo aad weligeedii weydiisato, laba makhraati la sameeyo oo hadda iyo kow markay kuu soo noqotona waxaad ku qabasaa intii kuu harsanayd. Haddaad mid ku furtay, labaa kuu harsanaanaya. Waxaa la mid ah haddii nin soo guursado, dalqad baad ku furtay, way kaa ciddad baxday, nin baa guursaday, waa la heshiin waayo, wuu soo furay, bannaan baa iska hesheen, dib baad u guursatay, berigii horena hal dalqad baad ku furtay, maanta maxaad ku qabasaa? Labadii hadhsanaa, saddex cusub tirsan maysid. Haddii saddexdiiba kaa dhammaadeen, sida aayadda u dambaysa, waad furtay oo furtay oo furtay, kuma bannaana ilaa ay nin kale iyadu iskeed u guursato. Ma aha midaad adigu soo dirtay intaad wax yar u dhintatay waa ii xalaaleeyo, intaa hooyo meherso oo habeen la hooyo oo ka durduri, ma aha. Waa iskood inay isu guursadaan oo iskood haddana isu furaan, markaasaad guursan kartaa. Iyada markaa saddex horlaa kuu bilaabmaya oo aad ku qabasaa. Goor markay xoole isku furato, fiqiga khulci baa loo yaqaanaa. Addalaaqu, dalaaqa dumar la raajacsan karaa, marataani waa laba jeer. Fa imsaakun bimacruuf, marka waa in wanaag lagu haystaa intaa dabadeed, aw tasriixun biixsaanin, ama wanaag lagu furaa gabadhii. Walaa yaxilu lakum, idinama bannaana ragow, an ta'khuduu dumarkii inaad ka qaadataan mimaa aataytumuuhunna wixii aad siiseen shay-an waxba, ilaa an yakhaafaa inay ka baqaan mooyaane allaa yuqiimaa inay oogi waayaan xuduud Allahi, xuduudkii Ilaahay. Fain khiftum, qoladiinan dhexdhexaadka u ahaayo haddaa ka baqdaan allaa yuqiimaa xuduud Allahi, inay xuduuddii Ilaahay oofin waayaan, falaa junaaxa calayhimaa, korkooda dhib maahani, fiima iftadat bihi, waxay gabadhaasi isku furato. Tilka xuduudullah, taasi waa soohdintii Ilaahay, falaa tactaduuha, ha ka gudbina. Waman yatacadda xuduud Allahi, qofka soohdinta Ilaahay ka gudba, fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna, waa daalimiin. Fain dallaqahaa, ninkii gabadhii hadduu markii saddexaad furo, falaa taxilu lahu, uma bannaana, min bacdu, taa dabadeed, xataa tankixa, ilaa ay soo guursato, sawjan hayrahu, nimaan isaga ahayn. Fain dallaqahaa, hadduu kaasi soo furo dambe, falaa junaaxa calayhimaa, labadii hore dhib korkooda ma ahaanin, an yataraajacaa, inay isku noqdaan, in dannaa, hadday malaynayaan, an yuqiimaa, inay oogaan, xuduud Allaahi, soohdintii Ilaahay. Wa tilka taasi xuduudullaahi, waa xuduuddii Ilaahay, yubayinuhaa, wuxuu u caddaynayaa, liqowmin yaclamuuna, ciddii garanaysa. Wasala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Subxaanaka allahuma.